الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka warrami doontaa aldariiqu aw almanhaju ila altagyiiri naxwa alislaax, waddada wanaagsan ee loo mari kara isbeddelka fii manduurin diiniy. Isbeddelka qoloba dhan bay ka eegaysaa ee dhinaca diintaynu ka eegi iyo daliilka waxa waafaqsan. Dhegaheenna waa ka guuxaya ayaamahan dambe isbeddelka shayga la idhaahdo, waa isbeddelka iijaabiga ah ee wanaagsana islaaxiga ah, waa isbeddel fiihi alislaax. Isbeddel marka la idhaha shar iyo khayrba u noqdaaye, ka dadku u jeeda aynu rajaynayno kana hadlaynaa waa ka islaaxa ah, hagaajinta. Waxaan isleeyahay markaan eego shan arrimood ayaa u baahan islaaxa iyo hagaajinta ah. Midi waxa weeye xagga diinta islaamka yaa wixii lagu biirinayo. Ta labaadna waxa weeye dowladnimada dadku samaysanayaan. Ta saddexaadna waxa weeye dadka shacabka ah ee la xukumayo. Ta afraadna waa duunyada la dhaqanayo iyo dalka camiraaddiisa. Ta shanaadna waa calaaqaadka khaarijiga ah ee debadda lala samaysanayo. Muxuu islaamku ka ogol yahay? Qodobka u horreeya, altajdiidu diini, diinta islaamka iyo in wax loo kordhiyo oo la horumariyo, ka isbeddelka mudan in laga bilaabo waa kaa weeye. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagu xaggaasuu inaga eegaya. Haddii xisbiyadeenna iyo qabaa'ilkeenna iyo shakhsiyaadkeennu magaca iyo maalka iyo mansabka ay eeganayaan, Ilaahayna diintiisuu eegaya. Waxa dadka uu ku eegayo iyo ammaanada culusa saaran ee isaga xaqiisa waa diintiisa. Dadka wanaagsana saalixiintiina iyagana ammaanada ka maqani waa taa. Dadku wax kasta ha sheegaan, laakiin dad badan oo khayr lahoo manduurkaa ama jihada diiniga ah ka eegaya iyo qiyamka iyo miisaanka fiican oo Ilaahay waafajiyeyna waa jiraan. Waxaanaynu ugu horraysiinaynaa mudnaanta uu baabkaasi leeyahay. Waxa kaloo dhan haddaynu hagaajinno diintu dhulka taallo, Ilaahay naga badbaadin maayaan aakhiro. Sida diinta loo tajdiidinayo, loo cusboonaysiinayaa waxa weeye tacliiman wa tacalluman wa tabliiqan wa tatbiiqa, in la barto oo dadkana la baro, lana baahiyo, laguna dhaqmo. Afartaa xil baa inaga saaran diinta. Waxaa mudan cidda mas-uul laga dhigaa inay isu taagtay ku tilmaanaato tuu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo sifadaa iyo kooxda iyo qofkaa wanaagsan. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid saxiixa Abi Daawuud ku sugan min xadiidi Abi Hurayra: ina Allaha yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kulli 100 sana man yujadidu laha diinaha. 100 sano marka la joogaba Ilaahay wuxuu u soo saarayaa ummaddan, ka soo dhex saarayaa cid u cusboonaysiisa diinteeda. Diintu waa tii uun, laakiin ka dhaqaajintii laga dhaqaajiyey ama laga sii jeedsaday ayaa qofkaasi kaalintaa uu qaadanaya inuu soo jeediyo. Markuu man leeyahay nebigu waa cid, qofna uu noqdaabay leeyihin culimmadu, koox iyo cid iskaashatayna way noqotaa. Markaa qofka hanka weyni khayrka Ilaahay uu ku hagaajiyo ama inta iskaashanaysa wanaagga isu kaashanaysaa inay ku sifoobaan xadiidkaa nebiga hankoodu noqonaya cidda ammaanta leh ee Ilaahay ummadda u dooray. Waana dardaarankii nebiga. Dadku hadday warwareen ay walaaceen inay ambadeen oo ay hallaabeen, hadday ka warwareen.
Waxaa keliya kaga badbaadayaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda u sheegoo waxau idhi: taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa in tamasaktum bihimaa, kitaab Allaahi aw kitaab ullaahi wa sunnatu nabiy. Waxaan idinkaga tegay laba arrinoo haddaad qabsataan aydaan weligiin lumayn oo aydaan ambanayn oo aydaan jahawareerayn, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, ayuu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha kale kamuu hadal, laakiin labadaasoo lagu dhagaa wax walba way u hagaajinayaan oo dad iyo dunyaba leh. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam islaaxa iyo isbeddelka iyo hagaajinta diinta isagoo ka warramaya wuxuu u duceeyey qofka ama cidda diinta wax ku soo kordhisa intii laga baydhay kadib. Waa xadiid kaleo isaguna saxiixa oo Bilaal uu warinayo: man axyaa sunnatan min sunnatii qad umiitat bacdii falahu mithlu ajri man camila biha min gayri an yunqasa min ujuurihim shaya. Calaa macna alxadiid, sunne ama qayb ka mida diinta oo laga tegay dabaday qofka soo nooleeya, cid kasta oo sunnadaa iyo wanaaggaa raacdaa intay ajri leeyihiin buu isaguna leeyahy buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wax allo waxaad khayr ku wacdido ama ku hoggaamiso ama ku hanuuniso, wax allo waxay khayr sameeyaan dadkaas intuu Ilaahay siiyey in la eg ba adigana laguu qoraya, hadday tobannaan ku yihiin iyo haddii ay malaayin yihiin iyo haddii ay ka sii badan yihiinba. Waanay sii kala faa'iido badan karaan qofka qowlka leh iyo ka qaraarka leh. Qofka qowlka leh ee masaajidka wax ka wacdiyaya ama kelmad jeediya, waxaa laga yaabaa dadka qalbigoodu qoyan yahay inuu anfaco, tobannaan kun boqolaal inay raacaan ay dhegaystaan. Laakiin qofka qaraarka leh waxaa laga yaabaa hal baarigaraaf ama saddex sadar oo uu qoro, waxaasi waa mamnuuc, waxaasina waa daruuri in la sameeyo, isaguna uu tusaale ugu noqdo, waxay keeni kartaa malaayiin inay ku hanuunaanoo miisaanka xasanaadka Ilaah u saaro. Waxaynu ogsoonnay walaalayaal, baryahan dambe dadka muslimiinta ah iyo deegaankaynu ku noolahay laba arrimood ayaa hoosu dhac ku yimi, khatarna iblayska iyo kooxdiisu ay ku hayaan, waa caqliga iyo akhlaaqda. Waa labada insaanka iyo ummadduba ay ka tamariyaana lagu eego, caqliga iyo dhaqanka. Hadduu caqligiina xumaado, dhaqankiina xumaado, qofna ma jiro, qoysna ma jiro, qaranna ma jiro. Dadka jahawareersan oo haafwaalan baa isu imanaya oo la fahmi laayay. Caqliga waxaa ku socdaynu ogsoonnahay dhinacyo kala duwan, waxaa la yidhaha sariiqatu alcuquul ama qaswu alcuquul. Dadku iyagoona sogayn ayaa duulimaadkaasi jiheeyey. Markaasaa laga yaabaa wixii wanaagsanaana inuu la xumaado, wixii xumaana la wanaagsanaado. Qaarkood waxaad arkaysaa in qabyaaladii dee heer ay gaadhay halkii iimaanka ay fadhiisatay. Haddaad iminka soo kacday ama meel ku noqonayso, odayaasheennii iyo acyaantii iyo dhallinyaradii maxaa laga sheekaysanayay? Bal ka fikir, waxaa la aaminay, aragtidii noqotay, lagu celcelinayo wuxuu ahaa waa qabyaalad. Reer hebel iyo innaga iyo iyaga iyo fulaan iyo fulaan. Qayb kale gaalada iyo waxoodaa la weyn, ubaxii soo kacayo waa kuwaa tahriibay yaacay. Qayb kale waxa mubaaxu noqotay oo wax ka joojiya ay waayeen iyo wax ka hakiya, waxaan la idhaha maandooriyaha. Ama ogaada ama ha ogaaninoo, magaalada intay ka badbadatay baa miyiga lagu qaxweeyaa oo la calaashadaa, la qiishadaa. Ardaa geeljiro oo dee waxaad arkaysaa lagu sakhraamo markuu meel walba khamrigii iyo daroogadii iska carartay. Da'yarteennii baa qaarkood waalidku intay fahmi waayaan cilaajka geeyaan. Wadaaduu qur-aanka ku akhri, waryahan waan fahmi la ahaye, wax kale ma hayaana, ilmuhu daroogadii buu la sillan yahay, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaadee. Marka la yidhaahdo ilmahaaga caadi weeye laakiin wax kalaa ka siya, bal dib ugu noqona, wuxuu leeyahy inantayda ama inankaygu masaajidkaabuu galaabaa.
Idan qadiyaddaasi wax sahlan maaha. Ummadaha dib ugu noqda taariikhdooda, marka la jebinayo ayaa cuquusha lagaga duulaa oo daroogada iyo maandooriyaha la dhex dhigaa, lagu baahiyaa, mubaax looga dhigaa. Marka arrintaasi waa waajib saaran cidda xil loo magacaabo in dadka ay runtii arrintaa la isu taago sidii dowlad iyo shicibba la ysaga kaashan lahaa. Akhlaaqdu waa sidoo kale. Akhlaaq xumadii waxay heshay mimbar iyo meel dadka wax looga baahiyo, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday qaylo tahay iyo hadday qaawanaan tahay. Oo adiga arkaya oo dee barihii bulshada iyo tiifiyadii waxa ka soconaya. Idan markaa quwad caabida oo dhaqankii iyo akhlaaqda lagu toosinaya waa in la helaa. Marka tajdiidka iyo islaax iyo isbeddelku halkaan ka bilowno, waayo insaan baa inoo soo baxaya, madax iyo shacabba, akhlaaqna leh, iimaanna leh. Kadibna ballankiiya waxaynu ku aamini karaynaa ammaanadaynu doonayno inaynu hagaajinno. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu isku xidhay ammaanadii iyo iimaanka iyo ballantoo la fuliyo iyo diinta. Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Ammaano male qofkaan iimaan lahayn. Iimaankii ammaanadii baa isku xidhan. Qasdadda yaa inoo ilaaliya, xisaabta yaa inoo ilaaliya, xilka yaa inoo ilaaliya? Iimaanka aan u jadiidino. Ballankii aynu gallay yaa ilaalinaya? Qof diin la buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koobaad waa kaa. Qodobka labaadeen xusi lahaa waxa weeye islaaxu dawla. Dadku maamulka ay samaysteen iyo shuraakada ay yeesheen iyo xilka ammaanada sida loo hagaajinayo. Markaynu taa ka hadlayno, ma eegayna ashkhaastii axsaabta. Culimadu waxay dhahaan dadka aragtida dheeri axwaasha iyo andimada eegaan, xaaladda lagu sugan yahay iyo nidaamka iyo sistamka. Dadka aragtida gaabanina waxay eegaan ashkhaasta, shakhsiyaadka iyo madharka iyo muuqaalka. Adiga iyo carruurtaadu haddaa iminka TV wada daawataan ood waraysataa, tidhaa bal ka warran qofkan hadlaya, waxaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo dhar wanaagsan buu xidhan yahay, muraayaddiisu waa caynkan, koofiyaddiisu waa caynkan, wuu qoslayaa, wuu aamusan yahay ama sidan uu yahay, madharkuu ka sheekaynaya. Adiguna waxaad miisaamaysaa hadalkiisa iyo mabaadidiisa iyo caqligiisa. Idan inaynu ka sheekayno xisbi hebel baa yimi oo xisbi hebel baa tegoo qabiile heblaayo fulaan hebel iyo hebel, waa ashkhaastii iyo muuqaalkii, laakiin mabaadidii iyo macnawiyaadkii baa muhiima in la miisaamo, la eego maxaa isbeddelay. Idan nidaamkana waa in wax laga beddelaa xumaaday, shakhsiyaadkiisi iyo ciddii isu xil saari lahaydna waa in laisu loo raadiyaa. Labadaasaa la iswaafajinaya. Nidaam wanaagsan oo diinta Ilaahay waafaqsan, lahu alasaalatu waalmucaasara, asalkiisu dee diintii uu yahay oon diintii khilaafsanayn, casrigiina diintu ma diidanee dee la jaan qaadaya isagoo diintiisa qofku waafaqaya. Taana waxaa loo kaashanayaa sidaa aynu horeba soo sheegnay dad wanaagsan. Nebiguna waa ina sii faro, cid kastoo mas-uuliyad qaada waa ku baraarujiyey. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nebi kastuu soo saaro iyo madaxweyne kastoo uu keeno wuxuu u sameeyaa laba bidaano, waa dadka la taliya ee ka agdhow. Qolo waxa ay farayaan buu nebigu uhi khayrka, waanay ku dhiiri gelinayaanoo way ku daba taagayin siduu fulin lahaa. Qolana sharkay farayaan, waanay ku dhiiri gelinayaanoo way ku daba taagayin siduu sharkaa u fulin lahaa. Nebigu wuxuu uhi falmacsuumu man casamahu Allah, wale waxa dhowrsoonu qofuu Ilaahay ilaaliyey. Kol haddii labadaasi isku heleen, marar badan ayaa kuwa sharku xoog bataane, waxa dhowrsoon qofku Ilaahay dhowray buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Saciid baa wariyey, Bukhaari buu ku sugan yahay. Dadkaa bidaanada ah waa muhiim inuu qofku ku dadaalo u idhahdo horta dadkan kaa agdhowi maxay ku faraan, bashar mise khayr? Miisaankaasuu saaraya uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka iyagaa waxaa lagu dooranaya oo lagu xulanayaa qofka mas-uulka cidda kaaleeyayaasha u noqonaysa saddex arrimood oo muhiima oo Qur'aanka iyo sunnaduba ay caddeeyeen: waa aqoonta iyo ammaanada iyo awoodda.
Waxaa loo igmaday ama loo xil saaray inuu aqoon u leeyahay iyo inuu ammaano leeyaho wuxuu soo saaray aynu ku soo gaadhayn, iyo inuu awood u leeyahay wax soo saarba horta leeyahay. Dadka qaarkood ba aqoonna leh, ammaanona, laakiin gidaarkaa iska fadhiisanaya oo wakhtigiiyo tamartii bixinayn oon intaaj samaynayn oo waxba soo saarayn. Suuratulqasas ayaa Ilaahay waxa uu ku xusay aayad inan nin saalixii u dhalo amaba Nebi Shucayba u dhalay ayaa Nebi Muuse ka warbixinaysaayoo aabbaheed bay u sheegaysaa ama ka codsanaysaa inuu shaqo siiyo. Waxay tidhi: "Inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Aabba, ninkan shaqo sii, cidaad shaqo siisana waxaa u fiican qofka aqoonna leh, qofka awoodna leh, ammaanana leh. Nebigani howlkarnimadiisii bay soo aragto, way tijaabisay. Ilaan dadka tijaabadaasaa lagu arkaya. Tijaabadiisii horaa qofka lagu tixgelinaya wanaagsanayd ama tijaabo imika la marinayo. Marka iyadu way soo tijaabisay siduu adhiga ugu waraabiyey, ammaanadiisiina way aragtoo dee nin ruux dumara cidlo la maraya oon la hadlayn, oon la haasaaweyn, oon waxba ka dayayn, oon ka doonayn. Marka awooddiisii iyo ammaanadiisii halkaasay ku qiimaysa, waanu ka aqbalay codsigaa aabbaheedoo sidii buu ku shaqo galay Nebi Muuse calayhi salaam, kuna faa'iiday. Suuratu Yuusuf calayhi salaam waxayna baraysaa Nebi Yuusuf markii uu shaqada codsaday wuxuu ku howlgalay maxay? Innii ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim. Shaqo ii dhiib buu oo xilka ii magacow, aqoonna waan u leeyahay, ammaanana waan leeyahay, innii xafiidun caliim. Labada saddexdaa arrimood inay israacaan waa muhiim. Cid walibana way fahmaysaa waxa wax ku hagaagayaan inuu yahay haddaan la isyeelyeelayn. Islaaxaasi iyo waxhagaajintaasi laabudda an yakuuna fi lbidaayati wa fi nnihaaya. Bilowgana waa inuu noqdaa, dhammaadkana waa inuu noqdaa. Cid waloo mas-uuliyad iyo xil ama loo doorto ama loo magacaabo, dadku waxay leeyihiin: talow miyuu ka rayn mise wuu ka dari mise la mid buu noqon? Marka waxa mudan inuu qofku ku xisaabtamo inuu ka reeyo oo aanu ka darin cidda uu diranaya xilkaa marka la eego. Oo bilowgu waxaa la yidhahdaa waa al-istihlaal ama bidaayada u horreeya muuqaalkaasi dadkii tashawuquu haye ama aad wax u dareemaya ama amalkiiyo yididiilada badan lahaa ama wuu dhiiri gelin karaa ama moralkooda hoos buu u ridi karaa. Sidoo kale horumarkaasi waa inuu nihaayada noqdaa. Xayawaanada qaarkood ayaa waxay dhaleen dib u cuna. Dadka qaarkood baa intay marka hore suxulduubaanay dadaalaan, marka dambe dib u cuna wixiiba ama heeryadoodii dib u akala oo idhaa kollay kaa dhammaato waa lagaala wareegayaa inta si case. Kaasina waa tacab khasaar, khaatumadii xumaatee weeye. Marka qofku waa inuu ku xisaabtamaa wejigu ha wanaagsanaado, markaad ka tegaysana wax la mahadiyey oo lagugu duceeyo ha noqdo waxaad qabanaysa. Waxa saddexaadoo mudan in dadka hormuudka ahi iyo cidda hawshaa loo egmadee loo doortay ay tusaale noqdaan. Dadku hadday maantao dhan hadal sheegayaan oo aan ficil la soconin, dadku ficilkunbay eegaan, sharciguna saasunbuu eegaya, ficilkunbaa lagu xisaabtamaya. Waxaana ka sii horreeyaba xilalkan dadka ama loo doorto ama loo magacaabo maxay yihiin? Waxaa laga yaabaa inaynu sida dhinacaa marka laga eegno qaladka yar fahamsannahay. Qofka xil baa loo dooranaya ama loo magacaabaya, mashxaraddaa badanaysa, farxadda, dabaaldegga, xilkiina iminkuu ku cusub yahay qofkii. Maaha wakhtigii la farxi lahaa, la dabaaldegi lahaa maaha. Tusaale, ardaygu markuu imtixaanka u fadhiisto, imtixaanka nihaayiga ugu dambeeya, haddaad doonto digtooraadaba dheh ama sekondariga ama kuwa u dhexeeya, ma marka wuxuu farxaa imtixaanka u fadhiisto mise marka uu baase ee shahaadada la siiyo uu arko derajadiisa? Hadduu marka u horreeyo imtixaanka u fadhiisto ardaygaasi qaylqayliyuu qosluu farxo, waxaa la odhanaya: maxaad ku qoslaysaa, haddaabaad bilaabaysaa hawshii, ilaa weli jawaabba laguma siinine. Isaga laftiisuna waabuu warwaraya, wakhtigu ugu warwar badan yahay waxa weeye maxay noqon doontaa talow. Qofka mas-uulkaee xil loo magacaabay ama loo durtayna waa noocaas oo kale. Imtixaankii buu isu taagay, imtixaan 100 page baa loo dhiibay. Waxaa la odhanayaa maalan 20-kaa page-ba ka shaqee 5 sannadood. Imtixaanku Hawsha uu leeyahay waxa weeye keligii kuma xidhne, dad buu kaga xidhan yahay. Miyay khiyaamayn doonaan? Miyay turunturayn doonaan? Lama garanayo. Ila imtixaanka adiga kugu xidhanaad soo qaybtay wuunaad ka shaqayn lahayd waqtigu doonaya ha kugu qaatay. Imtixaankii baa dadkaa galay noocyo kala duwana. Markaa inaad werwerto oo aad cabsato oo aad ducaysato mooyaane, inaad dee ku faraxdaa weli may gaadhin, maad fahmin, cidda la socotaana may fahmin. Laakiin sidaa waxaa fahmay dadkii qur'aanka iyo sunnadu ay rabeeyeen. Tusaalahaan soo qaadanno madaxweynayaasha, weliba ka soo qaadan mayna casrigii asxaabta, oo waxaad odhan kartaa casrigaasi wuxuu ahaa casri dee Ilaahay uu dooroo derajo dheeraada loo nebigii la xaadiro la joogay. Laakiin 100 sano muddadu markay maraysa waxa soo baxay wakhti arrinku adkaay oo boqortooyooyinku badnaayeen oo waxa ummadda la boobay oo manaaficda la eegayey. Madaxweyne muslimiintu ay lahaayeen baa soo baxay sannadii taqriiban 99 hijrada. Cumar ibnu Cabdilcasiis baa la odhanayay. Waanaan jecelahay siyaasiyiintu inay akhriyaan taariikhdiisa iyo dadka acyaantu intay noofallada gaalada akhriyayaan. Sulaymaan ibnu Cabdimalik oo in adeerkiya baa uga horreeyey. Haddii carruurtiisu ay ka dhaxli lahayd way yaryaraaye. Markuu sii dhimanaya wuxuu lahaa waan ka xumahay inaanan lahayn carruur waaweyn, maan liibaanin buuhi, maa aflaxtu, maan liibaanin mar haddii carruur maanta iga dhaxasho aanan hayn. Cumar ibnu Cabdilcasiis oo ag joogay baa wuxuu yidhi qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. War qofka naftiisa hagaajiye Ilaahiisa xusay baa liibaanay, liibaantu xaggaasay ku xidhantay. Markii uu dhintay waraaq buu ku qoray cid wuu u dardaarmay oo wuu xidhay. Maxay ahayd ciddaasi intaan la eeginba kacdoon baa dhacay, akhyaarta iyo acyaanta iyo culimmadu ay horkacayaan. Markaa waxaa lay ninkaa in adeerkiya ee imaamka weyne zaahidka ah ee Cumar ibnu Cabdilcasiis xilka ha loo magacaabo, culimmadana ka mid buu ahaa. Waxaan uga jeedaa markii Cumar loo magacaabay xilkii isagoon codsanin kadis bay ku noqotay. Markaa waxaa la dadka la hadal, sida masaajidkan oo kalea la isugu yimi halkii dee ummadda laga hagayay, halkan oo kalea la isugu yimid oo markaasaa lay bal dadkii la hadal, waa tanoo waa lagu doortee. Intuu xukumayaa, wuxuu xukumayaa adduunyadoo dhan marka laga reebo labadan qaaradood ee gadaal la helay, qaaradda Amerika iyo Austraaliya. Waxaa ka baxsanaa wakhtigaa inta dowladda islaamku ay maamulaysay intan la yidhaahdo galbeedka Yurub iyo Ruushka. Waxaan uga jeedaa marka waa la joojiyo, mimbarkaa la fadhiisiiyey, wuu ilmeeyey, waa ilmeeyey, wuu hadli kari waayey. Imbihaar baa ku dhacay, uu qaadan waabay ku noqotay in imtixaankan dee shaqadiisu ay ku adagtay loo soo joojiyey. Siduu u ilmaynayu u ooyey baa laga dejiyey. Markaa ah nin weynna maaha, waa nin dhallinyaro, 40 jir buu ku dhintay, 2 sano iyo badha u hayay, waa laga dejiyey. Wakhti dambuu dadkii la hadlay, waxaanuu yidhi igala noqda xilka ah, ma hayn karayee. Waa lagu dhaartay oo xalay inaanaan kaala noqon ee adiga aan isku garab taagayno, Ilaahayna waanu kugu barinay. Marka saasaa loo fahmaya imtixaanka noociyadiisa, qofkii in loo duceeyo iyo in lala dadaalo iyo in lala dardaarmo ayuu mudan yahay qofkaasi. Tusaalaha labaad aynu xusi lahayn waxa weeyaan sida Cumar ibnu Cabdilcasiis aan ka soo qaadanna raximahullah, oo lagu tiriyey khulafadii wanaagsanaa, in ciddaa xilka qabataa tusaale au noqdaa. Laabudda an yakuunuu facaaliina la qawaaliin, ficilka inay ku xisaabtamaan. Ficilku aad buu muhiim u yahay. Inta qowlkaagu wax saxaya in ka badan waa inu ficilkii wax saxaa. Anigu kaasaan ahay, kaasaynu isu sheegaynaa, anaana hormood idinku ah. Markii Cumar bnu Cabdilcasiis xilkii uu qabtay ayaa wuxuu u yeedhay xaaskiisii Faatima oo ina boqor ah, Faatimo bintu Cabdilmelik. Dhowr ay walaalayiinna madaxweyneyaal bay soo mareen, madaxweynena waa kanoo waa qabaa. Wuu yeedho, wuxuu idhi inaynu wax saxnaa baynu rabnaa, ummadduna isbeddel bay u baahan tahay. Faadimay, xoolaha faraha badan ee gurigaaga yaalla ee dahab iyo diinaar iyo lacag iyo wax laysku qurxiyo leh soo wareejiyo baanka ummadda ku soo shub. Aabbahay baa i siiyey bay ti.
Aabbahaa male, ummaddaa lehe, halkaa ku soo wareeji buui. Markaasaynu dadka waxu sheegi karaynaa. Haddaad taa yeeli weydo, anigiiyo alaabtaasaad kala dooranaysa, ama anaa ku sii qabiyo alaabtanaad baanka ku shubi ood qasdadda dawladda soo dhigi doontaa, ama waad iska tegi doontaa buui. May, adaan ku doortay bay tidhaa. Wixii bay ku soo wareejisay qasdadda dawladda. Sidii baa loogu wareejiyey hantidii ummadda ayaa ile marka hore iyada la socotoo dheeraad ku ahayde. Waxaa aada u cajiiba, qof wanaagsan oo saalixada bay ahayd. Markii ay dhimatay baa ninkii qasnajiga ahaa ku yidhi, cid kale meeshii loo magacaabay, hadda waxaagii halkanay yaallaanoo lama qaybsanine, Faadima ma kugu soo wareejiyaa? Maya bay tidhi, ninkaygaan adduunka ku addeecay isagoo allaysto aakhiro tegay caasii maayo. Isbeddelka markaa loo baahan yahay waa kaa dadka qiyaadadahay ay hormuud ka noqonayaan. Dadkiibuu marka qasnadiibuu faaruqiyo, wuxuu uhi tan waxaa laga yaaba wax badan inay ku jiraan. Ummaddiibuu u qaybiyey wixii ay u baahnaayeen iyo fuqaradii. Dadkii wax laga dhacay buu waxoodii u celiyey, sidaa xaaskiisaba uga qaaday. Waxaa soo baxay markaa nin kiristanka ka mid ahaa. Markaa wuxu uhi aniga dhulkaasaa la iga qaaday masaajidka laga dhisay. Wuu waraystay dadkii maamulka ahaa iyo deegaankii oo wuxuu uhi ninkani isagaa lahaan jiray dhulka? Haa baa layihi, isagaa lahaan jira oo waa laga qaadayoo markaagan gaalkii dhulka Ilaahay xaggaa uga baydh baa layihi. Kadibna meeshii wax uga dhisnaay intoo laga dumiya masaajidkaa laga dhisay. Masaajidka dumiya oo ninkan gaalkaa wixiisa siiya buu. Marka waxaynu uga jeednaa tusaalaha aynu soo qaadanaynaa nool, iyadoo weliba hal qarni laga joogo wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo wax badani ay qalloocdeen. Marka la doonaya islaax naxwa tagyiir naxwa alislaax, isbeddel xagga wanaagsana, sidaana waa in loo dareemaa. Dadka horkacayaana waa inay yihiin dad nasaahad iyo hufnaan leh oo ku faanaya anugu xoolihii ummadda way iga badbaadeen, xoolihii ummaddu way iga badbaadeenoo intanaan anugu ugu deeqay, intanaan ku soo biiriyey, waxa igu imikaba ogaado waa intaa, wixii ka baxsan ha dhowto ha laygu qabsado. Labada qodob aynu maanta ka gaadhsiin karnaa khudbaddu inay sii dheeraato maahe waa tajdiidu diin wa tajdiidu dawla. Sidee diinta iyo dowladda loo jadiidin karaa fii manduurin diiniy, innagoo eegma diineed ku eegayna. Wixii dambe walilxadiidi baqiyatun in sha Allah fi ljumcati alqaadima. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع سنتك يا أرحم الراحمين، وحكم بكتابك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.